Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda fiidnimo ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
Waa habeen Khamiisa, 6da bisha Agost sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 17-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com iyo efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar. Idaacadda caawa waxaa idinla socodsiinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo Caashe Ibraahim Aadan.
Qodobadaad idaacadda caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warbixin aanu ku eegayna duulimaadyada caalamiga ah ee toddobaadkan la furay Soomaaliya iyo Soomaali dibadda ku xayirnaa oo ka faa'iidaysanaya.
Aniga caafimaad baan u aaday Hindiya, waxaan 7 bilood baan joogay. 3dii bilood ugu dambeysay karoonaha nagu saameeyey. Dad dhowr kun oo Soomaaliya baa xayiirnaa, kuwaas bay fursad u tahay, nasiibna u helay. Dee Soomaalidana meesha dhib badan baa ka haysatay.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA oo toddobaadkan aanu ku eegayno khasaaraha dhaqaale ee ay xoololeyda Soomaaliyeed kala kulmeen dhoofkii xoolaha ee Sacuudiga ee sanadkan oo yaraaday sababo la xiriira tirada xajinaysa oo la xadiday sanadkan COVID-19 dartii.
Wax soo saarka gudaha Soomaaliya xoolaha waxay ka yihiin 40% ay ka yihiin, taasoo macnaheedu uu yahay markasta wax soo saarkooda uu bato, wax soo saarka gudaha wadanka uu badan. Haddii masiibo dabiici ay ku dhacdo sida abaaraha iyo waxyaabahaas oo kalena, waxay aad hoos u dhac ku keentaa in dhaqaalaha Soomaaliya ku keentaa. Sanadkan waxaa la qiyaasayay in sidoo kale intii aan lagu dhawaaqin coronaviruska intuusan imaanin ka hor, waxaa la qiyaasayay xoolaha loo dhoofinayo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka inuu sidii uu ahaa doono.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xubintii dooda gaabana, barnaamijkii wargeysyada iyo qodobo kale. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oo inoo hayo Jamaal Axmed Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa go'aansaday inaan u safrin magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, halkaasuu qorshuu yahay in xisbigiisa Dimuqraadigu uu si rasmi ugu caleemo saaray isaga inuu u matalo tartanka madaxtinimada ee November sanadkan ka dhici doonta Mareykanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah qabanqaabayaasha shirka. Shirka Milwaukee ayaa la filaya inuu qabsoomo bishan, waxaana sababta uu Biden u go'aansaday inaan uga qaybgalin shirka ay tahay xaaladda cudurka COVID-19 ee Mareykanka oo sii xumaanaysa. Xisbiga ayaa sheegay in midna dadkii loo qorsheeyey inay ka hadlaan shirka aysan ka qaybgeli doonin, iyagoo sabab uga dhigay in laga taxadiro caafimaadka dadka martigelinaya shirka iyo kuwa imaanaya intuba. Caadiyan waxaa shirarka noocan oo kalea ka qaybgala 50,000 oo afuud oo isugu jira siyaasiyiin, shaqaale iyo xubno warbaahinta ka socda. Shirka ayaa la filayaa in uu dhaco 17-ka bishan Agost, kaasoo socon doona muddo 4 maalin ah. Taa beddelkeeda hadda waxaa qorshuhu yahay in shirka ay xubnaha uga qayb galaan qaabka muuqaalka ee online-ka. Heerka baaritaanada maalinlaha ee coronavirus ayaa hoos u dhacay gudaha dalkan Mareykanka, iyadoo dhanka kale heerka dhimashadu uu sii kordhayo, sida ay ku warantay wakaalada wararka AP. AP ayaa sheegtay in labadii isbuucee lasoo dhaafay in heerka baaris ee coronavirus uu hoos u dhacay 4%. Khubarada ayaa sheegaya in shaybarada uu soo fulay culays xoogan oo ku aadan soo saaridda tijaabo saxa oo laisku halayn karayo, kuwaasoo xaqiijinaya in qofku uu qabo cudurka COVID-19 ee uu coronavirus dhaliyo. Jawaabta baaritaanada ayaa lagu helaa muddo ka yar 2 maalin, balse khubaro ayaa ku baaqaya in la helo hab kale oo taasi ka duwan oo ay dadka iyagu iska qaadi karaan tijaabada, islamar ahaantaasina ay jawaabta ku heli karaan daqiiqado gudaheed. Tijaabadaas ayaa waxaa ka mid ah in qofka uu ku candhuufo waraaq gaar ah, taasoo midabkeedu uu isbedelayo haddii qofka uu cudurka qabo. Hase yeeshee sharciyada federaaliga ayaa qaba in tijaabooyinka noocaasi oo kale ah aanan si aada laysugu halayn karaynin. Dadkii ka badbaaday weerarkii ugu horreeyey ee nuclear loo adeegsado ayaa isugu soo baxay magaalada Hiroshima, Japan maanta si ay u xusaan 75 sano guuradii kasoo wareegtay weerarkaas. Tiro yar oo dada ayaa istaagay beerta nabadda ee Hiroshima abbaaro 8:15 subaxnimo oo ahayd xilligii bamka loogu magacdaray wiilka yar ee laga soo riday diyaarad dagaal uu Maraykanku leeyahay uu magaaladaasi ku dilay 140,000 oo qof, kana dhigay magaalada mid dambas ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa hadal uu munaasabadani ka jeediyey ku sheegay in loo baahan yahay in la helo duni ka caagan hubka nukliyeerka. 8 bukaan oo qaba cudurka COVID-19 ayaa ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Ahmedabad ee gobolka Gujaraat ee dalka Indiya maanta, kadib markii uu dab ka kacay isbitaalka. Dadka dhintay ayaa kala ah 5 ragga iyo 3 haweena. Ilaa iyo 35 bukaan oo kale ayaa loo wareejiyey xarumo kale. Ra-iisul wasaare Narendra Modi oo kasoo jeeda gobolka Gujaraat ee musiibada ee ka dhacday ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid laga murugoodo. Baaritaanada horedhaca ayaa muujinaya in dabku ka dhashay koronto qaraxday. Warkii dunida dhegeystayaal waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo warkii dunida inala socodsiinayay. Aan ku bilownay maalintii Isniinta ee toddobaadkan ayaa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in duulimaadyadii caalamiga ahaa ay furtay, waxaana taniyo markaasi ka faa'iidaystay furitaanka hawada muwaadiniin Soomaaliyeed oo meelo badan oo dunida ku xayirnaa. Wariyaha VOA ee magaalada Muqdisho Saynab Abuukar Maxamed ayaa haddaba warbixin ay arrintan ku eegayso halkaasi nooga soo dirtay.
Duulimaadyada caalamiga ah iyo hawada Soomaaliya oo xirnayd tan iyo bartimihii bishii Maaj, markaasi oo loo joojiyey ka hortaga faafitaanka cudurka coronavirus, ayaa dib loo furay toddobaadkan kadib markii dowladdu sheegtay in saameynta xanuunka COVID-19 uu hoos u dhacay, tallaabadaasi oo dad badan ay soo dhaweeyeen. Wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Iidle Siyaar Khaliif oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay dowladda dib ugu fasaxday duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha, maadaama saameyn dhaqaale uu ku yeeshay dalka iyo isu socodka dadka.
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan inay tahay, maadaama duulimaadku uu dhowr bilood xirnaa, bulshadiina ay xayirantay xag ganacsi iyo xag isu socod iyo xag siyaasadeed intaba dal iyo dibad ay ka kala xirnayd. Walow gudaha mar hore la furay, laakiin hadda aad baan u soo dhoweynayaa in la furo duulimaadnada dibadda.
Muddaday xirnayd 4ta bil ahayd, adigu ma ka mid tahay dadka arrintan ay saameynta ku yeelatay ama uu saameeyey xayiraadkan?
Haa, ka shaqsi ahaan ama wasaarad ahaan dadka ay saamaysay baan ka mid nahay. Waxaan shir ku lahayn bishii Maarso aakhirkeedii 26-keeda meelahaas ayaan waxaan shir ku lahayn Nairobi. Abriil 6deeda waxaan shir ku lahayn Muqdisho Xalane. Arrimahaas dartoodayna u wada baaqdeen. Dhammaantoodna waxay ahaayeen howlo lagu horumarinhayo shaqada wasaaradda. Inkasta oo weli uu hadda cudurkii jiro oo usan weli hadda dabar go'in oo aan wasaaradda caafimaadku aysan xaqiijinin inay dabargoysay uu dabar go'ay, welina ay sheegayso inuu dambeeyo. Dadaalka ay dowladdii jirtay ee awal ay haysay ha sii laba jibaarto, kii oo lasii laba jibaaro umbaa maxaanku idhahdaa hadda looga kori karaa. Ilaahay wuxuu noo qadarana ma sheegayno.
Soomaali badan oo xayiraadii saarnayd duulimaadyada diyaaradaha saameysay iyagoo ku sugan daafaha caalamka ayaa hadda bilaabay in ay dib ugu soo laabtaan dalka, kuwaas oo ka faa'iideysanaya dib u furista diyaaradaha, sida Maxamed Cabdi Cali oo xayiraada ay ku dhacday isagoo caafimaad u jooga dalka Hindiya, balse dhowaan kusoo laabtay caasimada Muqdisho.
Aniga caafimaad baan u aaday Hindiya, waxaan 7 bilood baan joogay. 4tii bilood, 3dii bilood ugu dambeysay karoonaha nagu saameeyey. Dad Soomaaliya oo soo tegayna waa jireen iga soo horreeyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa aniga iyo dadkii kale oo meesha ku xayrnaa. Dad badan baan ogahay isbitaallada dalka Hindiya caafimaad u aaday. Soomaalidu Hindiya ganacsi uma aadee, caafimaad iyo waxbarasha loo aadaa. Marka dhowr kun oo Soomaaliya baa xayrnaa, kuwaas bay fursad u tahay, nasiibna u helay. Dee Soomaalidana meesha dhib badan baa ka haysatay. Dadka Soomaalida oo joogana waa dad caafimaad u tegey iyo dad arda ah oo waxbarasho u joogay. Marka aad iyo aad waxay u saamaysay dadkii caafimaadka u tegey oo dalkooda rabay inay ku soo noqdaan, sida anigoo kale.
In Inkastoo dowladdu ay fasaxday duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha, haddana waxa ay soo saartay go'aano la xiriira xakameynta cudurka corona. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa shuruudo ku soo rogtay in dadka dalka soo galaya in laga doonayo in ay haystaan shahaado caafimaad oo muujinaysa in ay iska soo baareen cudurka COVID-19 oo laga waayay. Go'aankan oo saameynaya guud ahaan dadka dalka kasoo galaya dhanka hawada, dhulka iyo badda, waxaana aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku talinayaan in la adkeeyo hubinta iyo baaritaanka si cudurka uusan usoo laba kaclaynin mar kale. Sulaybaan Cilmi Sheer waa aqoon-yahan bartay cilmiga bulshada.
Laga taxadiro, baaritaan lagu sameeyo dadka diyaaradaha, caafimaadkooga la hubo labada dhinacba. Marka dowladda federaalkuna waa ku qasban tahay inay caafimaadkii, maxaa la dhahdaa, dadkii xaggaa ka yimin in la baadho, kuwii dalka ka tegayna la baadho, sida beesha caalamku hadda la sameeyey. Waayo xanuunkan waxaa la ogaaday inaanu dhammaanin, laakiin waxaa la go'aansaday in lala noolaan karo, laga taxadiro, maadaama dhaqaalihii uu saameyn ku keenay, dhibaatooyinkiisa dhaqaalena ay aad wadano badan dhib ugu noqotay. Qofka caafimaadkiisa la baadho, qalabyo la keeno, ayagoo laga taxadirayo sida haddaba loo kala fog yahay ee mar walba loo sameeyo, looga hadlo in taa mid lamida la sameeyo, la xoojiyo amniga, dabadeedna la eego qofkii caafimaadkiisa. Sidaasna markaas diyaaradii dadku raacaan, hawadiina saa furantay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowladda federaalka waxay ka mid tahay dowladaha ayagu sidan oo kale u furay hawada.
Kasakoo duulimaadyada, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ay dib u furayso adeegyadii kale ee loo joojiyey cudurka COVID-19 dartiis, sida iskuulada iyo jaamacadaha 15-ka Agost, kadib bilooyin ay u xirnaayeen cudurka corona. Injineer Axmedey Maxamed Muuse oo baraka ah qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ayaa qaba in ay muhiim tahay in dib loo bilaabo waxbarashada oo baahi weyn loo qabo.
Khatar weyn oo hadda cudurkaas laga baqayo markii hore loo xiray darteed loo xiray arrinta waxbarashada siiba, hadda ma muuqato khatartaasi. Marka in la furo waana lagu qasban yahay, baahi weynna way u taagan tahay arrintaas oo baahi baa loo qabaa. Marka tala ahaan anigu waxaan ku bixinayaa in la furo lana ilaaliyo cudurka laftigiisa uu soo laba kaclayn karaa in wax yimaadaan iyo in kale, oo weliba la sameeyo tallaabooyin lagu ilaalinayo oo wacyigelin badan la sameeyo, wasaaraduna ay samayso, dowladduna ay samayso, dhallinyarada iyo caruurta iyo waalidka iyo macallimiinta intuba ay iska kaashtaan.
Si kastoo ay ahaato, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu hoos u dhacay tan iyo markii ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga ah. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Ninka ugu sarreeya khubarada cudurrada faafa ee Mareykanka ayaa sheegay in dunidu aysan weligeed awoodi doonin inay cirib tiraan cudurka coronavirus, kaasoo hadda dunida saameeyey 18.8 milyuun oo qof dunida oo dhan, 700,000 oo qofna ay u dhinteen. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa inoo haya.
Khabiirka ugu sarreeya xanuunada faafa ee Maraykanka ayaa sheegay in dunidu aanay cidhibtiri karin fayraska corona oo ilaa iyo haatan dunida ku dhacay 18,800,000 oo qof, islamarkaana ay u dhinteen in ka badan 700,000 oo kale. Waraysi gaar oo Arbacadii shalay uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Dr Anthony Fauci, oo madax ka ah maxadka xasaasiyadda iyo xanuunada faafa, uu ku sheegay in sababta aanu fayraskan u baxaynin ay tahay sida la isugu gudbinayo oo aada u sarraysa. Hase yeeshee waxa uu intaasi sii raaciyey Dr Fauci in haddii la isla helo tallaal fiican iyo weliba caafimaadka bulshada oo loo dhug yeesho, uu filayo in meel la yska saari kara xanuunkan. Waxaa kaloo Dr Fauci saadaaliyey in dunida ay awood u yeelan doonto inay xakamayso xanuunkan wixii ka dambeeya sanadka soo socda, isagoo intaasina sii raaciyey inuu rajo fiican ka qabo in tallaal wax ku ool ah la ansixin doono sanadka soo socda, islamarkaana ay u dhowdahay in la soo saari doono boqolaal milyan amaba bilyan xab oo ah tallaalkaasi dhammaadka sanadka 2021, taasi daraaddeedna uu filayo in loo socdo hanaana dhinaca wanaagsana.
Geesta kale, si lamida tan ayaa jariirada The New York Times ay ku warantay in ku dhowaad 400 ah khubarada ugu horreeya dhanka caafimaadka bulshadu inay ku booriyeen hay-adda cuntada iyo daawooyinku inay u dhug yeelato badqabka iyo weli waxtarka tallaalka COVID-19 ka hor inta aanay bulshada u fasixin. Kooxda khubarada ayaa ugu baaqay madaxa hay-addan cuntada iyo daawada ee loo yaqaano FDA, Dr Stephen Hahn, inuu u furo hay-adda inay falanqayn ku samayso haddii la ogolaanayo tallaal cusub si loo helo aaminaada bulshada. Xubnaha saxeexay baaqan ayaa garwaaqsaday dadaalka ay wadaan saynis yahanada, bahda daawooyinka soo saaray iyo dowladda federaalku inay keeni karto guul wax ku oola islamarkaana taariikhiya. Hase yeeshee, waxay ka digeen in tallaal waxtar leh oo keliya uu noqon karo mid la isticmaalo mar haddii qaybo badan oo bulshada ka midi ay rabaan inay qaataan. Baadhitaanka maalinlaha ee xanuunka COVID-19 ee Maraykanka ayaa hoos u socda xilli tirada dadka dhimanaya ay kordhayaan, sida ay Arbacadii ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Tirada baadhitaanka ayaa hoos u dhacay 4% labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida ay xustay wakaaladdan AP. Waxaana intaasi sii raaciyeen khubaradani in dalabka shaybaadhada soo gaadhay ay culays ku hayaan inay fuliyaan tijaabo aada u sax ah oo lagu sameeyo asalka fayraska corona ee sababa COVID-19, iyadoo baadhitaanadanina ay natiijo keeni karaan ugu yaraan 2 maalmood. Waxaanay khubaradani ay soo jeediyeen in la helo baadhitaano ay dadku iyagu iskood ah isugu baadhi karaan, islamarkaana ay natiijada ku heli karaan daqiiqada gudahood. Hase yeeshee, waxay xuseen in baadhitaanadan aan lagu kalsoonaan karin, iyagoo ku daray baadhitaan loo yaqaano do it yourself amaba adigu samayso, kaasoo qofka bukaanka ahi uu warqad yar isagoo adeegsanaya marka uu midabku isbedelo uu ku ogaanayo inuu xanuunku hayo. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta federaalka ayaa iyaguna sheegay in baadhitaanadan ay noqon karaan kuwa aan lagu kalsoonaan karin, xilli gobolka dhinaca koonfureed ku yaala ee Virginia uu noqday gobolkii ugu horreeya dalkan Maraykanka ee hawada soo geliyaya barnaamijka telefoonka gacanta lagu isticmaalayo oo kuu sheegaya suurtagalnimada inaad qaaday xanuunka coronavirus. Barnaamijkan cusub oo loo yaqaano COVIDWise ayaa Arbacadii shalay u shaaciyey guddoomiyaha gobolka Virginia, Ralph Northam. Barnaamijkan oo adeegsanaya tiknolojiyadda xanuunkana la xidhiidha oo ay farsameeyeen shirkadaha Apple iyo Google, kaasi oo adeegsanaya hanaanka loo yaqaano Bluetooth oo si uu ogaado telefoonka gacanta ee kale marka ay isu soo dhowaadaan. Waxaana guddoomiyaha gobolka uu adkeeyey in barnaamijkan loo yaqaano COVIDWise aanu dabagelaynin dhaqdhaqaaqa qofka, sida marka uu dukaamada tago amaba macluumaadkiisa gaarka. Hase yeeshee, dadka helay digniinta ah inay suurtagal tahay inuu ku dhacay xanuunku ay tala caafimaad kaga raadsan karaan waaxda caafimaadka amaba dhakhtarkooga gaarka, iyadoo intaasi kadibna haddii laga helo xanuunkan iyagoo adeegsanaya barnaamijkan telefoonkooda gacanta ku jira ay dadka kale ku wargelin karaan iyagoo aan xogtooda la wadaagaynin hay-adaha dowladda.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo inala socodsiinayay wararkii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee caalamka. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo ku saabsan khasaaraha dhaqaale ee xoololeyda Soomaalida ah ay kala kulmeen dhoofkii xoolaha ee Sacuudiga ee sanadkan oo yaraaday sababo la xidhiidha tirada xajinaysa oo la xadiday sanadkan. Jamaal Axmed Cismaan ayaa barnaamijkaasi inoo soo diyaariyey islamarkaana inoo soo jeedinaya.
Suuqa dhoofka xoolaha ee Soomaaliya ayaa khasaare la kulmay sanadkan kadib markii Sacuudigu uu baajiyey in dibadda looga yimaado xajka sanadkan sababo la xiriira cudurka COVID-19. Xujay aad u fara badan ayaa qala xoolaha marka la gaaro xajka sanad kasta. Soomaaliya ayaa sanad kasta u dirta Sacuudiga malaayiin xoole oo isugu jira ari iyo lo, balse sanadkan waxay xaaladdu ahayd mid ka duwan sidii hore. Taasina waxay keentay in khasaare xooggan ay galaan ganacsatada xoolaha Soomaalida ka ganacsada. Soomaaliya ayaa xoolaha u ah isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka helaan marka laga hadlayo wax soo saarka gudaha. Waxaa arrimahan sharaxaad ka bixinaya barasare Cabdinuur Cali Maxamed oo madax ka ah kuliyadda dhaqaalaha jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho.
Xoolaha waxay ka tirsan yihiin agriculture sector ay ka tirsan yihiin, waxaa dhaqaalaha la yiraahdo, kuwaasoo ah beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga markii la isku daro. Organizationka u qaabilsan Qaramada Midoobay cunnada iyo beeraha wuxuu sheegay in 65% shacabka Soomaaliyeed inay si ugu lug leeyihiin xoolaha, ay si ugu lug leeyihiin. Kuluglaanshahaas wuxuu ahaa karaa dadka dhoofiyo, kuwa dhaqdo, kuwa dalaalo, dhammaan markii laisku daro. 5-tii sano lasoo dhaafay daatada waxay sheegeen in 80% Soomaaliya waxa ay dhoofineysay inay ahaayeen xoolaha inay ahaayeen.
Waxaa la qiyaasaa celcelis 5 milyan in la dhoofiyo per year in la dhoofiyo. Sanadaha qaar way ka yaraadaan, marna inay dhaafaana laga yaabaa. 360 milyan oo lacag ahana laga sameeyaa exportgaas laga sameeyaa. Wax soo saarka gudaha Soomaaliya xoolaha waxay ka yihiin 40% ay ka yihiin, taasoo macnaheedu uu yahay markasta wax soo saarkooda uu bato, wax soo saarka gudaha wadanka uu badan. Haddii masiibo dabiici ay ku dhacdo sida abaaraha iyo waxyaabahaas oo kalena, waxay aad hoos u dhac ku keentaa dhaqaalaha Soomaaliya ku keentaa. Door muhiim ay xoolaha ku leeyihiin dhaqaalaha Soomaaliya ay ku leeyihiin waxaa kamid ah haddii ay kobacooda oo keeno kale in ay dhaqaaluhu uu kobco, iyo sidoo kale inay shaqaaleysiiyaan dad badan, inay shaqaaleysiiyaan, sidoo kale wax soo saarkoodana uu horumaro, gaar ahaan markasta oo xoolaha dhoofiskooda uu fiicnaado oo ay kharash ama lacag soo saarayaan, dhaqaaleyntooda iyo hayntooda iyo sidoo kale badanaysa. Sanadkan waxaa la qiyaasayay in sidoo kale intii aan lagu dhawaaqin coronaviruska intuusan imaanin ka hor, waxaa la qiyaasayay xoolaha loo dhoofinayo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka inuu sidii uu ahaa doono. Gaar ahaan ciidan Ciidil Adxa, Sacuudiga wuxuu soo dhoofsadaa sanadkii 3 milyan oo xoolaha uu soo dhoofiya, xaj kasta uu soo dhoofiya. Saddexdaas milyan, 1 milyan oo kamid a waxaa laga keenaa Soomaaliya iyo Suudaana laga keenaa. Soomaalida marka xajka bes waxaa kasoo geli jirta celcelis 4.9 ama 4.9 milyan oo lacagaha kasoo geli jirtay sanadka kasoo geli jirtay. So baaqashada uu xajka baaqday waxay keenaya in lacagahaas ay ka baaqdaan, dadkii soo geli jiray ay ka baaqdaan.
Siciid Yuusuf Axmed oo ka mid ah ganacsatada xoolaha ka shaqaysta, gaar ahaan ariga, ayaa deegaanka Carmo ee Puntland waxa uu sheegay in xoolo fara badan ay ku diyaariyeen sanadkan, balse ay heli waayeen dad ka gata, qaarkoodna ay ku bixiyeen deymo. Waxa uu ka warramaya marka hore meelaha ay ariga ka keeneen, waxaana suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Carma uu kula kulmay wariyaha VOA Faadumo Yaasiin Jaamac.
Arigan waxaan ka keenay degaanka muxuu ahaa Balliga ilaa adigu Jeceel meesha la yidhaahdo. Waxaan soo kaxeeyey adigu bishii maaragtay Ciidal Adxa markay 8 ahayd, 9kiina waa soo hoyanay. Xoolihii dhammaan markaa waa laysu keenay, baabuurtaa timi insha Allah. Waxaweye aryihii meelaha dhowdhow joogay baa lasoo kaxeeyey. Maalintay 9 ahayd ariga waxaweeyaan ilaa maalinkay 10-ka ahayd waxaweeyaan halkaas baa iibkiisa macnaha waxaweya in si fiican loo qaato baa ballanku ahaa, laakiin iibkii sidii maaragtay la rabay xoolihii uma iibsamin. Bacdamaa marka ugu horreeya Sacuudigu maaragtay waxaweeyaan xoolaha la geyn jiray oo xajkii xirmay. Tan labaadna waxay ahayd dadkii ma garanaysaa lacagaha maaragtay hayey ama dadkii macnaha waxa dadka inay ariga ka gadaan macnaha la rabay, degaamo kale baa xoolihii laga soo iibiyey. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan dadkii xoolaha keenay adigu boqolkii waxaan odhan karaa 50 ama 60% arigii ma iibsamin, ama 70% markaan idhaahdo xoolihii ma iibsamin. Haddeerna weli xeryahay ku jiraaniin. Waxa lagu dayey in la dhoofiyo oo waxa loo raray Boosaaso dekedda. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan macnaha xoolihii darbad baa ku kacday. Haddeerna xoolihii macnaha waxa weye weli waxay ku jiraan xeryahay ku jiraaniin.
Cabdinaasir Ogaas Cali oo ah dhaqaaliyahan degan magaalada Shanaa ee dalka Indiya ayaa faahfaahin iga siiyey sida uu sanadkan u saameeyey COVID-19 dhoofkii xoolaha.
Sanadkan ma jirin xoolo badan oo la dhoofiyey sababo la xiriira xajkii oo aan dad badan aadin. Arrintaasi runtii aad bay u saameynaysaa dhaqaalaha dalka iyo ganacsatada xoolaha dhoofiyaba. Sidaan wada ogsoonahay, adduunka saameynta weyn uu ku yeeshay xanuunka coronavirus, dhammaan caalamka kaba waxaa aad usoo la soo darsay dhaqaale xumo ama waa dhaqaale burbur. Runtii waa mid aad u ballaaran oo guud ahaan dunida oo idilba laga dareemay. Haddii aan u nimaano saameynta uu ku yeeshay dhanka ganacsatada dhoofisa xoolaha nool, weliba xilligii lagu jiray baahida aadka loogu qabay lana dhoofin jiray xoolaha oo loogu talagalay xajka oo sanadkan baaqday sababo la xiriira xanuunka coronavirus, halkii ay sanadii waayadii hore kasoo xajin jireen dad 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo qof oo ay gaari jireen, sanadkan oo keliya ay soo xajiyeen 10,000 oo qof, taasoo aad hoos u dhac weyn oo dhanka xajka xujayada ku yimiday ah. Sababtaasna waxaa loo aaneynayaa inay tahay coronavirus oo adduunkii kala xanibay.
Soomaaliya waa runtii waa dalka ugu badan ee xoolaha u dhoofiya wadanka Sacuudiga, taasoo xoolaha Soomaalidu aadka looga jecel yahay. Dalka ugu badan ee u dhoofiyaanna waa Sacuudiga. Waxaan ka warqabnaa in sanadkan dalku uu iska xidhay dibaddii waxay uga imanayay, aysan soo xajin dad badan sanadihii hore ee soo xajin jireen. Marka saameyn aad ku keenaysaa ganacsatada Soomaalida oo mar walbaba aalaaba dhoofin jiray xoolahooda oo aanan suuq kala haysan, maadaama dadku inta ugu badanba xoolaha marka la dhoofinayo dadku waxay u dhoofin jireen dibadaha, siiba wadanka Sacuudi Carabiya.
Waxaa jirta in suuqyada Soomaalida ay u diraan xoolaha inay yihiin kuwo aad u yar marka laga soo tago Sacuudiga, iyadoo taasina ay keenayso in haddii dakhliga Sacuudiga ay ka helaan xoololeyda Soomaaliyeed uu xirmo in ay khasaaro galaan. Cabdinaasir Ogaas Cali ayaa dardaaran u jeediyay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay inay suuqyo kala raadiyaan oo aysan ku xirnaanin suuqyo kooban oo keliya.
Waxaase kula talin lahaa inay wadooyin kaleento ama meelo kale ilo kale la geeyo. Adduunkanu maaha keliya ta Sacuudi Carabiya. Baahida xoolaha Soomaalida loo qabana waa baahi aad u weyn. Cid walbana way ka warqabtaa tayada iyo wanaagsanaanta iyo xooluhu Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka waxaan ku boorin lahaa xoololeyda iyo ganacsatada iyo dowladda Soomaaliyaba inay indhaha saaraan, indha-indheeyaan, meelo kale helaan ay xoolahooda u suuq geysan karaan.
Haddaba waa maxay sababta keenaysa in xoololeyda Soomaaliyeed ay waayaan suuqyo kale oo ay xoolahooda u iibgeeyaan? Waxaa arrimahan sharaxaad ka bixinaya Professor Cabdinuur.
Suuqyada ugu caansan oo wax loo dhoofiyo, suuqyada ugu waaweyn waxaa waaye wadanka Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu dhoofsadaa 64% xoolaha Soomaalida uu dhoofsadaa. 18%na waxaa dhoofsada Imaaraadka, 7% waxaa dhoofsata Cumaan. Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait markii la isku daro waxay dhoofsadaan 11% ay dhoofsadaan. Sidaa darteed suuqa ugu weyn wuxuu ahaa Sacuudiga. Sacuudiga oo marka joojiye ama aan dhoofsanin waxay adverse shock, saameyn aan fiicnayn ay ku yeelan doontaa xoolaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya ay ku yeelan doontaa. Suuqyada kale aad u adag tahay in la helo suuqyo kale in la helo, gaar ahaan suuqyadan Aasiya iyo Yurub iyo Mareykanka in la helo uma sahlana ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Soomaalida, uma sahlana. Dhowr sababoodaa jirta. Marka sababta koowaad waxaa waaye wadamada 1995-tii waxaa la sameeyey heshiis la yiraahdo sanitary and phytosanitary measures ama agreement la dhaho. Ama heshiiskaas wuxuu wadan kasta u ogolaanaya inuu ka fakaro caafimaadka xoolihiisa, dadkiisa iyo cunada ay dadka cunaan, safety, food safety waxaa la yirahda inay ka fakaraan. Sidaa darteed markastoo wax cuna la xiriiro ay dhoofsanayaan waxay marsiiyaan quality assurance procedure. Gaar ahaan waa inuu haysto kambaniga shahaadadan ay bixiso hay'adan quality-ga adduunyada ilaalisa ee ISO loo soo gaabiyo. Kambaniyada Soomaaliyeed iyo dadka xoola dhaqatada Soomaalida oo badanaa informal u badanna uma sahlan inay helaan shahaadooyinkaas inay helaan. Sidoo kale governance-ga iyo measureska Soomaaliya ka jiro oo aan meelaha qaar aada looga qanacsanayn. Maadaama marka aan la heli karin certificationkaas, waxaa adag in loo dhoofiyo wadamada kale ama suuqyo kale oo horumarsan in la helo ma sahlana. Waxaa kaloo iyadana jirto dhaqaale ahaan wadamada adduunyada waxay ku dadaalaan inay gaaraan food security wax la yiraahdo. Food security-na waa wadanka cunno ahaan inuu asaga isku filnaado oo isku tiirsanaado. Maadaama marka xoolaha hilibka uu yahay waxa laga helayo, wadan kasta wuxuu ku dadaalaa in uu ugu yaraan baahiyahaas gudaha asaga uu xalli karo, si hadhow haddii kala go' uu ku yimaado aysan bulshadiisa iyo aysan u saameynin.
Iyadoo dhibaatooyinkaasi dhan ay jiraan ayaa haddana Khaalid Siciid oo ah isku duwaha dhinaca xoolaha ee hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegayaa in xoololeyda Soomaaliyeed ay bilihii Abril ilaa iyo Julaay u suura gashay inay dhoofiyaan 1.3 milyan oo xoolaha, kuwaasoo qiimahooda lagu sheegay ilaa iyo 95 milyan oo dollarka Maraykanka. Halkii ari ayaa meelaha qaar waxaa la kala siistaa qiimo ahaan inta u dhexaysa 80 ilaa iyo 50-ka dollarka Maraykanka, sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka.
Soomaaliya ayaa xoolaheeda lagu qiyaasaa 53 milyan oo u dhiganta 73% waxyaabaha ay Soomaalidu dhoofiso.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo barnaamijkaasi inala socodsiinayay.
Haatana dhegaystayaal, waxaanu guda galaynaa qeybaha dambe ee idaacaddeenna. Waxaad maqli doontaan xubintii dooda gaaban, barnaamijkii wargeysyada iyo qodobo kale, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo inoo hayo Jamaal Axmed Cusmaan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa go'aansaday inaan u safrin magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, halkaasuu qorshuu yahay in xisbigiisa Dimuqraadigu uu si rasmi ugu caleemo saaray isaga inuu u matalo tartanka madaxtinimada ee November sanadkan ka dhici doonta Mareykanka, sida ay sheegeen qaar ka mid a qabanqaabayaasha shirka. Shirka Milwaukee ayaa la filaya inuu qabsoomo bishan, waxaana sababta uu Biden u go'aansaday inaan uga qaybgalin shirka ay tahay xaaladda cudurka COVID-19 ee Mareykanka oo sii xumaanaysa. Xisbiga ayaa sheegay in midna dadkii loo qorsheeyey inay ka hadlaan shirka aysan ka qaybgeli doonin, iyagoo sabab uga dhigay in laga taxadiro caafimaadka dadka martigelinaya shirka iyo kuwa imaanaya intuba. Caadiyan waxaa shirarka noocan oo kalea ka qaybgala 50,000 oo afuud oo isugu jira siyaasiyiin, shaqaale iyo xubno warbaahinta ka socda. Shirka ayaa la filayaa in uu dhaco 17-ka bishan Agost, kaasoo socon doona muddo 4 maalina. Taa beddelkeeda, hadda waxaa qorshuhu yahay in shirka ay xubnaha uga qayb galaan qaabka muuqaalka ee online-ka. Heerka baaritaanada maalinlaha ee coronavirus ayaa hoos u dhacay gudaha dalkan Mareykanka, iyadoo dhanka kale heerka dhimashadu uu sii kordhayo, sida ay ku warantay wakaalada wararka AP. AP ayaa sheegtay in labadii isbuucee lasoo dhaafay in heerka baarista coronavirus uu hoos u dhacay 4%. Khubarada ayaa sheegaya in shaybarada uu soo fulay culays xoogan oo ku aadan soo saaridda tijaabo saxa oo laisku halayn karayo, kuwaasoo xaqiijinaya in qofku uu qabo cudurka COVID-19 ee uu coronavirus dhaliyo. Jawaabta baaritaanada ayaa lagu helaa muddo ka yar 2 maalin, balse khubaro ayaa ku baaqaya in la helo hab kale oo taasi ka duwan oo ay dadka iyagu iska qaadi karaan tijaabada, islamar ahaantaasina ay jawaabta ku heli karaan daqiiqado gudaheed. Tijaabadaas ayaa waxaa ka mid ah in qofka uu ku candhuufo waraaq gaar ah, taasoo midabkeedu uu isbedelaya haddii qofka uu cudurka qabo. Hase yeeshee, sharciyada federaaliga ayaa qaba in tijaabooyinka noocaasi oo kale ah aanan si aada laysugu halayn karaynin.
Haatanna Hargeysa. Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa uga digay maamulada dugsiyada waxbarashada inay dhayalsadaan ku dhaqanka habraaca loo dejiyo xarumaha waxbarashada, maadaama uu weli jiro xanuunka COVID-19, xilli dib loo furay dugsiyada waxbarashada ee Somaliland. Warbixinta waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Xarumaha waxbarashada ayaa dib loo furay Somaliland guud ahaan, ha noqoto kuwa gaarka loo leeyahay ama kuwa dowladdu gacanta ku hayse, kadib fasax dheer oo uu sababay xanuunka COVID-19. Goobaha waxbarashada ayaa sidoo kale waxaa laga doonayaa weli, maadaama uu jiro xanuunka COVID-19, cabsi laga qabo in ay ardayda, waalidiinta iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta xarumaha waxbarasho iyo macalimiintuba ay ku dhaqmaan habraacii hore ay ugu dejisay guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo xakamaynta COVID-19. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Cabdi Axmed ayaa u sheegay VOA inay muhiim tahay in la xasuusnaado tallaabooyinkii loo dejiyey iyo habraaca loogu talagalay in lagu wajaho xakamaynta iyo la dagaalanka cudurka COVID-19.
Wuu jiraa xanuunkii guud ahaan caalamka oo dhan, waxaad moodaa inuu dib soo laba kacleeyey, dalkeenana weli wuu ka jiraa. Dugsiyadiina dib baa loo furay, kuwii dawliga ahaa iyo kuwii gaarka loo lahaaba. Fariinta halkan aan uga dirayno dadweynaha, maamulada iskuullada, macalimiinta, ardayda, in la raaco habraacii ay soo saartay guddida heer qaran COVID-19 iyo guddida gobolka, oo aan la dhayarsanin. Xanuunkii weli wuu jiraa, dad u xanuunsanayaa jiro cusbitaallada u jiifa. Macalimiinta iyo maamulada dugsiyadu waa inay feejignaadaan, waa in ardayda tirada galaasyada ay noqdaan tiro ku dhisan habraaci loogu talagalay ee wasaaradda waxbarashada iyo guddida COVID-19 ay u dejisay. Waalidiintu waa inay iyaguna ku baraarugsanaadaan, oo dhallinyarada hadday tahay face maskii la xidhanayay iyo hadday tahay faraxalkii iyo inay iyaguna feejignaadaan. Runtii waa masiibo caalamka oo dhan haleeshay arrintani. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga kor qaado, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu feejignaan iyo dadaal badan aynu muujino.
Dhalinyarada dugsiyada dhigataa waa tirada ugu badan bulshada. Guri walba waxaa laga yaabaa 5, 6 inay ka yimaadaan, guryaha qaar 10. Maadaama oo iskuulladii maanta ay dub loo furay, waxaa loo baahan yahay oo aan ku adkaynaynaa oo aan ku kormeeri doonaa, ku dabageli doonaa gobol ahaan dugsiyada oo dhan inay macalimiinta iyo maamulada dugsiyadu ay raacaan habraaca ay dejisay guddida heer qaran COVID.
Hodan Axmed shan carruura ayaa u dhigta dugsiyada kala duwan ee sare, dhexe iyo hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaan weydiiyey waxa ay kaga dhaqantay waalid ahaan tallaabooyinkii loo dejiyey in ardaydu marka fasax ay ka soo noqdaan ay ku dhaqmaan.
Annagu waalid ahaan markii aanu maqalnay talada ay soo saartay guddidu iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu, waanu qaadanay sidaanu bugaagta iyo balcadda ugu soo iibin ugu soo iibinay carruurteeda, kii afka lagu xidhay iyo kii gacmaha lagu xidhay. Laakiin iskuuladii markaan waalid badan aan iswareysanay, iskuuladii way buuxaan. Anigu haddii la weydiiye waalid ahaan, taladan soo jeedin lahaa in maxaa la kormeerka ay wasaaraddu ku badiso oo bilmatel galaasyada qaar baa 80, 50, 60 fadhiya. Haddii saddex waqti laga kala dhigo xitaa, oo qaar intay 6da aroornimo galaan ay kasoo baxaan 10-ka, qaarna 10-ka galaan, 1da kasoo baxaan, kuwa kalena gelika dambe ay galaan, taasina way caruurta culayska way ku kala yaraan lahay oo caafimaadkii caruurta ku xidhan tii qoyskay kusoo noqonayaan. Caruurahani 100 guryo kale noocay ka tageen, qaarba dad waaweyn xanuunsanaya joogaa. Dee dhibtii meel walba way joogta, xanuunkiina waa kaa imika meel walba kusoo rogaal celiya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa carabka ku dhuftay in guddi ahaan ay kormeeri doonaan iyo maamul ahaanba xarumaha kala duwan ee waxbarashada, iyadoo ardayda ugu badan ee wax ka barata Somaliland ay ku nool yihiin gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Waa shaqada iyo waajibaadka aanu qaranka u hayno inaanu kormeer iyo dabagal ku samayno shaqo kasta oo qaranka uu leeyahay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday dhinac kasta. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu samayn doonaa kormeer joogto ah inta xanuunkani uu jiro. Dugsiyada ku dhaqmi waaya habraaca ay u dejisay guddida heer qaran COVID-19 waxay la kulmi doonaan ganaax iyo tallaabooyin laga qaado. Waxaana waxa weeyaan waa noloshii, waa caafimaadkii ardaydu, waa bulshada ugu badan ee guri walba ku noqonaysa. Dad waayeela baa jooga oo guryaha hadday doonaan aan xanuunkan runtii u adkaysan karin. Macallimiinta waxaan ku adkaynaynaa inay raacaan habraaci loo dejiyey xanuunka COVID-19 ee guddida ay u dejisay. Ciddii ku dhaqmi weyda habraaca waxaa laga qaadaya tallaabo adag, waayo arrintani waa arrin halisa oo caafimaadka saameyn ku leh. Waalidkuna waa inay ardaydu markay guryaha ka imanayaan iyaguna ay la soo ballamaan oo face maski iyo waxyaabihii loogu talagalay in laga hortago xanuunkan ay aad iyo aad ugu dadaalaan.
Inkastoo ay jiraan badi dugsiye raacay habraaca loogu talagalay in lagu xakameeyo xanuunka COVID-19 ee loo dejiyey bulshadu inay ku dhaqanto, haddana xoga ay helaysa VOA ayaa tilmaamaya in tirada ardayda ee kalaasyada ama fasallada qaarkood dugsiyada fadhiyaa ay yihiin kuwa aad u tiro badan. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Haatan waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban, waxaa inoo haya Xuseen Xasan Dhaqane.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa Muqdisho kulan kula qaatay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle. Waxay ka wada hadleen arrimaha deegaanka, haddii ay noqon lahaayeen horumar ama dib u dhac. Maadaama dhowaan la filayo in dalka uu galo doorasho, mas'uuliyiintaasi heer federaal iyo heer maamul goboleed muddadii ay xafiiska joogeen deegaanka waxma u qabteen? Waa xubinteenna dooda gaaban. Waxaa toddobaadkan igu marti ah Muuse Cabdi Daahiye, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ah wakiilka xisbiga Kulan ee gobolka Hiiraan, iyo Sheekh Doon Faarax Waare, siyaasi aada ugu ololeeya arrimaha deegaanka. Waxaa hadalka ku hormaray Muuse Cabdi Daahiye.
Xaqiiqada markaan ka hadalno, nimankan madaxda ee ka soo jeeda stateka ama golaha wasiirada ee doorashadoodu ay tahay stateka Hirshabeelle, runtii wax ay qabteen haba yaraatee ma jirto Hirshabeelle. Hadday tahay dhankii amniga, caafimaadkii, goobihii waxbarashadii, intaba dhibaata ka taagan. Waa la socotaa magaaladii Muqdisho iyo Balcad ma loo kala gudbi karo, Balcad iyo Jowharna waa kala xiran yihiin, Beledweyne Buulo Barde sidoo kale waa kala xiran yihiin amni darrada jirta awgeeda. Waa waxaa la socotaa in xaaladaha caafimaad darre ka jira Hirshabeelle hadda, khaasatan markaan dhahna magaalada Beledweyne oo kale iyo Jowhar, inta badan ay fatahaadaha ka geystaan webigu. Waxaa dhaco daacumaa dhaco, waxaa dhaca yacni cudurro badana dilaaco magaaladii. Marka waxaa la rabaa dadku markay ka baxaan oo kale in yacni laga buufiyo Oo dadka yacni kabacdi laga celsho. Wax haba yaraataa ay ka geysteen haba yaraataa ma jiraan meeshaas.
Waa mahadsan tahay Sheekh Doon.
Wax waa la qabtay oo waxyaabaha la qabtay horumarka ee hadda ama waxqabadka meesha ka socdaa kamida sidii la rabo yay noqon oo adduunka gaabi wuu iska jiraa. Magaalooyinka koonfurta oo dhanna meelo badan ayay maaragtay gacanta ku hayaan nimankan dowladda kasoo horjeeda. Marka isdhihi maayo waxba lama qaban. Shirka hadda ee meesha ka socdana aniga kolley waan soo dhaweyna aragtiyaantayda. Muhiimad gooniyana waa u leeyahay, khaasatan stateka Hirshabelle dad ka soo jeedo isla wada degan oo muglahana meesha ku wada shiraya. Waxaan isleeyahay marka in wax la qabto waa waxa meesha loo tegey, waana soo dhaweyneynaa. Waxqabad hadda Hirshabelle ee wanaagsan ee taabagalaan inuu kasoo baxaan filaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Muuse. Waxaa tiri waxba lama qaban, waxyaabaha la filayay in la qabto oo aan la qaban maxaa nooga tilmaami kartaa?
Xuseen, horta waa mahadsan tahay. Waxyaalaha la qaban waxaa ka mid ah istiidyada kale waa la socotaa, maamul goboleeda waddanka jiroo kale horumarka ka socdo, hadday dhismo tahay, hadday tahay wadooyinka la dhisayo, caafimaadka, dhan walba iyo amniga. Dadka madaxda istiidyada kale ah waxay socdaan ayakoo bilaa staff la-aan xitaa ay socdaan. Meeshaan waxaa halisa xitaa inuu qofku yacni uuna keligiis inuu ilaa iyo staff fara badan soo wadin uuna soco karin. Dhibaatada jirta oo amni darrada taas waa. Marka aniga waxaan u arkaa shirkaas inay nimankan oo waqtigooda intuu dhammaaday hor istaaggan yihiin iyo dadka yani wax qabashada iyo waxbuu qabanayn. Marka waxaan dhihi lahay nimankan walaalaheenna, annaka waxqabadkiina waan aragnay inay afartooda sano markii waa dhammaatay inay ka baneeyaan xafiisyada si aan dad ay u imaadaan waxqabad kale aan ka rajaynayna insha Allah. Dhanka amnigoo kale markaan ka hadlo, hadda Hirshabelle waxaa xuduud nala ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada Itoobiya iyo qoladan oo Liyu Booliska gudaha Soomaaliya soo galeen, dad bay ku laayaan, hanti bay dhacaan mar walba. Shaladan ugu dambeysay waxaa dhacday inay dad ku dileen xuduudka. Waxaba yaraatay ay ka qabteenna ma lahan, waana arrin muddo dheer soo socoto. Waa maamulka wuxuu ka qabta ma lahan, Hirshabeellena waxay ka qabata ma lahan, dowladda dhexintaba. Marka waxaan u arkaa aniga barnaamijkaas shirka meesha ka dhacay, maadaama waqtigooda dhammaaday, inay yacni ama muddo kororsi rabaan ay ku raadiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka inay banneeyaan xafiiska si dad yacni imaadaan waxqabad wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Muuse. Sheekh Doon, sidaa maqlaysa Muuse wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta shiraya waxay rabaan inay soo laabtaan, ujeeddo kale oo ay u shirayaan oo waxqabad ah ma jirto. Haye.
Soo laabashadu iyo soo noqodkuna hadda xaqna waa uleeyihiin oo qofku deegaanka iyo dalka iyo mas-uuliyadda ka saaran xaqna waa uleeyahay haddii la doorto inuu soo noqdo, oo wax u diidaa ma jiraan oo ma dhihi karno haddii dadka codka ay siiyaan ama uu maaragtay xildhibaanadoo kale iyo beelahooda ay kasoo helaan. Ma anigu caqabad taa uma arko, laakiin waxaan ka wada hadlaynay horumarkay ahayd, xagga horumarka. Marka haddaan ugu laabto Muuse, waxaan u malaynaa si fiican uuna uga warqabin waxyaabo badanaa la qabtay. Biyobaxadii Beledweyne fatahaadihii ku dhufta waa la yimid. Hadda lacag mashaariica la keenay, lacagta dowladda dhexe iyo Hirshabeelle iyo dhammaan beesha caalamka qaybo badan iska kaashadeena yimid inay wax socdaan oo hadda biyo xireenkii socdo oo shaqa socoto Beledweyne aan ognahay, ina wado oo laamiya laga dhisaa Beledweyne bartankeeda dhex martaan ognahay ilaa Jante. Tan kaleeto oo xaduudaha iyo amniga uu ka hadlana horta way jirtaa caqabad Hirshabelle haysato, waana maamul curduna oo markii ugu horreysa ah. Isteedyada kale uu maaragtay Muuse uu gobaadinayo horta way ku mahadsan yihiin wadda Soomaaliya, laakiin waxaan u arkaa waa statekii state kastaa laba doorasho maraya oo laga yaabo qofku dhashay iyo qof soconaya inayna isku mid ahayn. Waxay soo mareen inuu dib u fiiriyo ku kastaaba culayskiisa afartiisii sana wuxuu kusoo qaatay waxba lama qaban camal sidaan oo kale. Laakiin waxaan la tahay meel wax laga qaban karay la keenay. Doorashada hadda soo socotane hadda waxa la joogaa meel wax laga qaban karo, wax laga bilaabi karo, wax badanaa bilaaban. Ciidamadu way dhisan yihiin Hirshabelle, ciidamo badan oo aan isdhihi karo waa boliis ayaa lasoo tababaray. Waxaa la sameeyey jidad, waxaa la sameeyey biyo xireenno, sahamo badanaa yimid. Doorashada waa lagu soo noqno, siminaaro badanaa bulshada ka dhex socdo iyo maaragtay horumaro kale. Taa aan isleeyahay dowladda Itoobiya dhankaasne aragtidiisa ma qabo. Laba qabiila isku dilaysa meeshaas oo meesha isla degan, qabaa'iladuna meel walba isku dilaan. Gudaha Itoobiya Addis Ababa agteeda la isku dilaa, Muqdisho agteedana waa la isku dilaa. Marka qabiilo waaye oo laba qabaa'ila isku dhex dilayda Itoobiya isla degan, laga yaabo inay dhinac ka tahay. Marka taa baddeena kumaba jirtaba. Maamulka Hirshabeellena midow shaqo ku leeyahay maahano.
Xuduudka maan waxa wax ka socdaana gudaha Itoobiya shala wax ka dhaceen iyo maalmihii dhoweydba. Marka dowladda Itoobiya annaga naftirkeenna waxaan baaq dhinaceena uga jeedinaynaa in maaragtay dagaalka ee dadka beelaha hoos dirira maadaama dowlad la yihiin iyo statekuba inay xaliyaan.
Waa mahadsantahay Muuse, waa maqlaysaa.
Sheekh Doon horta waa mahadsan yahay. Laba qodob aan rabaa haddii inaan ka hadlo. Wuxuu yidhi doorashada way soo geli karaan. Qofku asiga waa xor, doorashada wuu soo sharixi karaa, laakiin muhiimaddu waxaa waaye waqtigii loogu talagalay inuu dhammaysto xafiiska banneeyo. Hadduu rabo soo sharaxo. Midda kale yani waxaa hortaala yani wax ma qabteen, haddii soo noqdaan wax ma qabteen, horta waxay qabteen haba yaraataan ma jiraan. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijka mashaariicdu socoto oo walaalkii noo sheegay ilaa 4 sana waxaa leeyahay mashaariica socoto, waxbaa la qabanayaa. Waxaa ogtihiin biyobaxadihii, labadii biyobaxoo dhacday oo gobolkan ku dhacday Hiiraan, Beledweyne khaasatan, dhibaataday geysteen waa la socotiin. Hadda waxaa jirto biyobaxaada jirto oo magaalada kusoo baxday oo fatahaade, wax haba yaraatee wax ka qabasho laga geystay ma jiraan. Wadooyinka wadadan la leeyahay mar walba waa la dhisayo. Aniga waxaan arkaa inay caqabad horla dadku keeneen oo laamiga horenta la duugay oo dhiiqa yacni lagu shubay, roob ku da'ay, carradii godad noqdeen, biyo fariisina noqdeen, oo yacni wax mashaariica kama socdaan gobolka. Marka xaqiiqadan ka hadalno oo biyo xireen, lacaga waa la keenaa, laakiin meelay maraa ma naqaan. Lacaga waa la keenaa, waxbaa lagu qabtaa lale eelaboorkeena waad aragteen mar walba yacni dhibaatada ka taagan waa qoyan yahay, dabdamis ma lahan. Waad la socotaan diyaaradda oo yacni oo gargaar biniaadamnimo waday magaalada Beledweyne aa ku gubatay, wax haba yaraatee oo dabdamisa ma lahan. Haddii lacala dad saarnaa lahaayeen waa meeshaas dhibaata ka dhici lahayd. Marka lacagtii laga qaado oo garoonka waxaan ognahay inay lacag badan ka soo xarooto, jeeb dadeeday gashaa, wax haba yaraatee loogu qabtaa ma jiraan. Marka lacagaan kaloo gargaarka oo la keeno iyo mashaariicdani sidoo kale jeeb dadeeday gashaa, wax lagu qabtaaba yaraataa ma jiraan. Wadaa la dhisayaa wax ka jira ma lahan, biyo xireenaa jira ma jiraan, fatahaadihii haddoo laguda gobolka kusii zaa'idahaan. Marka waxaan leenahay dadku ha ka hor wareegaan waxqabadkoodii waan soo aragnay, dad wax qabanaan sugayna insha Allah.
Waa mahadsantahay Muuse. Sheekh Doon, waa maqlaysaa. Muuse wuxuu leeyahay waxba lama qaban, wixii dadka wax loogu qaban lahaayna shakhsiyaada maamushay.
Wallaahi Muuse kolley waxa waaye hadalkiisu waa mucaarad le mooyaane, kolley wax bartood lama qaban hatee inuu yidhaahdo ma doodiisa ma la qaba. Aniga horena waa kugu sheegay wax in la qabto waxaa kugu daliila biibaxadu horta way iska daba dhoweed oo hadda lacagaan haynaa oo maaragtay gobolka Beledweyne taalla oo guddiga fatahaadaha hayaan in wax la qabto oo maaragtay sahan la sameeyo oo dareeskii markii ananaysi la sameeyo kabacdi ayaa la rabaa marka mashaariicda inay fusho. Horta xagga biibaxada waa wax Ilaahay xaggii ka yimid oo Ilaahay maaragtay nimcada uu wato kamida, musiibooyinka hadda biniaadanka lagu masiibeeyana kamida oo dabiiciya. Lama dhihi karo dowladda looma sababay karo ama stateka Hirshabelle laguma eeday karo. Waxbay ka qabteen, way hadleen, sahamay sameeyeen, ilaa heer madaxweynihii uu yimaado federaalka meeshaanay keeneen, adduunka caalamka o dhanaa arkay. Laakiin wixii hadda 2 bilood iyo 3 bilood wax laguma qaban karo. Hadda waan ognahay, hadda xilli roobaan ku jirnaa, webigu wuu buuxaa, kiliyaalkii o dhan way soo baxeen, dadaalana way socdaan. Marka waxba lama qaban taasaan ka leeyahay oo waxbartooda socda. Aeroboorka asiga sidoo kale waa wax u baahan in injineer la keeno oo wakti wuxuu qaataan. Maahan meeshuu guri la dhisaa ama dariiq maaragta la banaynayo la xaaraa maahan. Waxay u baahan tahay in la keeno waxa ka maqan adduunka ama dalkan o dhan Soomaaliya waxa ka maqan laamigan aalin wadanka. Waxay u baahan yihiin wuxuu qarashkii wixii in la isku aadiyo, processay ku jiraan waxyaabahaas oo dhan sida annaga aan ognahay ama mas'uuliyiinta waaweyn oo sida odayaasha dhaqameedyadoo kale ay ballan qaadeen ee noo caddeeyeen ay sharar ku qabteen, ugaaskoo kale oo hadda ka hadlay waddadan oo kale hadda waa aragnaaho waxbaa laga qabtay, waxqabadkeedana waa ujeednaa, wuu socdaa. Marka laamigii haddii la cara buuxinayo oo la garaacayo, Muuse inuu yidhaha dhiiqa laga dhigay doodiisa ma u noqonayso.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Muuse. Ugu dambeyn, shirarka madaxweyne Waare uu ka wado magaalada Muqdisho oo uu la shirayo siyaasiyiinta reer Hirshabelle, ugu dambeyn maxaa laga fili karaa bay kula tahay, inkastoo aad mucaaradayso oo aad leedahay waxba kama soo baxayaan?
Aniga waxaan u arkaa inayna waxba kama jiraan inay kasoo baxaan, sababtoo dadku waa shiri karaan. Aniga waxaan isleeyahay nimankaas isku tegey oo madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay yihiin kusameeyaal xukuumaddii waa ogtahay in kala raacdiyey. Marka waxaan u aragnaa meeshaas inay dadka yacni is hor istaagaan ama yacni si kusoo noqon lahayn ama wax malin kugu dara oo inay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay xilligii wasiirada rasmiga ahaayeen ay joogeen oo 3da sano iyo 6da bilooda haba yaraatee waxay qabteen ma jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Waare waa mahadsan tahay, annagu waxqabad baa u baahannahay deegaanka iyo bulshada in wax loo qabto iyo golaha wasiirada intaba. Waxaan leenahay marka waqtigiina waa dhammaaday, dad cusubaa imaanayo, Oo waxqabadkooda aan sugayno inay wax qabtaan oo la xisaabtano. Marka waxaan leenahay inay naga hor wareegtaan, waa mahadsantihiin. Annaka waxaan u baahnaa in wax naloo qabto, bulshada wax loo qabto.
Waa mahadsan tahay. Haye Sheekh Doon.
Wixii jira in la sheego waa sax. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo shirarka hadda Muqdisho ka socdo wakhtigii ugu habboonay oo loogu talagalay in lagu soo aadiyey kuna dhacayaan, waana sababeynaya. Sababtu waxay tahay haddii wax lasoo shaqaynayey wixiina ayna dhammaan rabaan la ogoodo, waa in laysku sheego meesha wax marayaan, dadka la tuso meesha gaabku ka jiro iyo meesha wixii lasoo qabtay. Shirarkana hadda khudbaduhu ka jeediyey madaxweyne Waare, waxaan isleeyahay khudbadihii ugu wanaagsanaay la jeediyo ama ugu habboonaa shirkan in laga jeediyey ahayd. Hadduu tusay dadka statekan iskale, qabiilooyinka kala duwan ah ee meesha ku shirayo, doorashadoodu ama deegaankan maamul goboleedkan dad ka soo jeeda ah oo madaxdii heer federaal iyo heer stateba ay wada joogto, wakhti wanaagsan ayuu khudbooyinkaas u jeediyey. Shirarkaasna waxbaa ka soo baxaya. Wixii hore u qabyahayna waa lagu dhamaystiri karaa isleeyahay inta dhiman. Doorasho wakhtigeeda ku dhacday iyo qaabka hadda wadahadallada u socdaanne waa laga maarmaan in wax laysku afgarto oo meesha wax ka soo baxaan. Marka shirkaas aniga waa taageersanahay, waana gobaadinayaa in wax ka soo baxaan. Ilahay xaggii waa ka rajaynaynaa. Waxaan leeyahay marka hore u socda. Reer Hirshabeellena hadda waxay marayaan dad isku dhegdhegan oo buuq badan oo dagaal badan ma ahan. Waa stateka keliya ee dowladda dhexe iyo asaga isqaqabsi badan oo ina ka jirin, dhibaatooyin badanna ayna ka dhicin. Qabaa'ilka sida degana dadka ugu badan oo qabaa'ila ay yihiin, meelo waxaa degan qoysas keliya inay degan yihiin laga yaabaa. Marka anigu waa soo dhaweynayaa, waxaana ka rajaynayaa inay wax wanaagsan ay ka soo baxaan.
Intaa waxaa ku idil xubinteena dooda gaaban. Waxaa dooda igala qayb galay Muuse Cabdi Daahiye iyo Sheekh Doon Faarax Waare. Inta doodan mid la mid ahaan dib kaga kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Haatanna dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii wargeysyada.
Kulanti wanaagsan idilkiin baa akhyaartana dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkii wargeysyadu waxyaabaha ay qoreen. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo aniga oo ah Cabdixaafi Daawud Ismaaciil ayaana idinla socodsiinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cabdixakiin, oo aynu ku bilownay wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa warbixin uu daabacay cinwaankeedu waxa uu ahaa malaayiin reer Kenya ah oo gaajo ba'ani ay soo wajahday. Ugu yaraan 3.6 milyan oo reer Kenya ah ayay haleeshay macluul ba'an iyada oo uu dalku la daala dhacayo xanuunka COVID-19. Warbixin lasoo saaray ayaa lagu sheegay in dadka reer Kenya ay ka mid yihiin dad ka badan 1 bilyan oo qof ama 16% dadka uunkan ku nool oo gaajo lasoo daristay caalamka.
Warbixintan oo ay daabacday xarun samaysa daraasaadka oo ku taalla UK ayaa lagu sheegay in dadka ay gaajadu la soo daristay ay u badan yihiin dadyowga ku nool wadamada ay colaaduhu ka alowsan yihiin, iyadoo Kenya iyo Etoobiya lagu daray wadamadaasi, halka Koonfurta Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexena lagu daray meelaha ay ka jirto baahiyaha isugu jira heerka dhexe ilaa iyo heerka sare. Xaaladan bani aadamnimo waxay tahay iyada oo malaayiin qof oo u baahan yihiin cunto iyo weliba daawo deg deg ah. Soomaaliya oo kale waxa ay saamaysay dad gaadhaya 5.2 milyan, Zimbabwena waxay ka saamaysay 5.1 milyan, halka Cameroonna ay ka saamaysay 4.4 milyan oo qof oo xaaladoodu ay liidato. Dalka Maali ayaa isagana ay ka saamaysay 3.9 milyan oo qof, kuwaasoo iyaguna gaajo la daala dhacaya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Suudaan, Niger, Chad, Nigeria iyo Cameroon ayaa iyagu ah wadamada baahida ugu waaweyn ay ka jiraan.
Cabdixakiin oo wargeyska The Daily Sabaaxa ka soo baxa dalka Turkiga ayaa qoray warbixin uu cinwaan uga dhigay wafdi uu hogaaminaya danjiraha Maraykanka oo fadhiya Turkiga oo baaqday masaajidka Hagia Sophia Grand Mosque. David Satterfield, safiirka Maraykanka ee Turkiga, iyo xaaskiisa iyo weliba qunsulka iyo shaqaalaha safaaradda ayaa dhammaantood waxa ay booqdeen masaajidkaasi, waxaana ku soo dhoweeyey imaamka masaajidka. Wafdigan uu hogaaminayo danjiruhu ee booqday masaajidka ayaa ka galay albaabka loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah, waxa aanay gudaha masaajidka ku sugnaayeen 45 daqiiqo. Cabdixakiin oo 24-kii bishii Julaay ayay kumanaan kun oo muslimiin ahi salaadii Jimcaha ku tukadeen masaajidkaasi 86 sannadood kadib markii dib loogu soo celiyey masaajid, iyada oo markii hore loo bedelay xarun dalxiis.
Cabdixaafid oo wargeyska The Arab News ee ka soo baxa dalka Sacuudi Carabiya ayaa warbixin uu qoray ciwaan uga dhigay xajkii oo si rasmiya u furmay, iyadoo ay 1000 qof oo keliya guteen waajibaadka xajka sanadkan, iyadoo sanadkan 2020na lagu xusuusan doono, sida wargeysku uu sheegay, sanadkii dadkii ugu tirada yaraa ay soo xajiyeen muddo dheer sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 aawadii. Xujaajta ayaa dawaafkii u horeeyey sameeyey iyada oo la ilaalinayo isu soo dhowaanshiyaha dadka. Maxamed Ibraahim oo ah 43 jir u dhashay dalka Masar laakiin ku nool magaalada Madiina ayaa wargeyska u sheegay inaanu cabiri karin dareenkiisa sanadkan. Xujaajta ayaa koox koox yar loo sii daynayay, islamarkaana loogu sii daynayay xaramka inay gudaha u galaan, waxaana jirin buuqii, laakiinse waxaa la dareemayaa inay meesha ka maqan tahay malaayiintii muslimiinta ahayd ee isugu iman jiray magaalooyinka barakaysan sanadkan.
1000 qof oo keliya ayaa sanadkan xajaya, Cabdixakiinow. Ilaa 2.5 milyan muslimiin ah oo caalamka oo dhan ka soo jeeda ayaa caadiyan gudan jiray waajibaadka xajka. Dumar booliis ah oo Sacuudiyiin ah ayaa sanadka ka mid ah askarta booliiska ee xujaajta magaalada Maka ku ilaalinaysa tan iyo markii ugu horeysay ee dumarka loo ogolaaday inay ku biiri karaan askarta booliiska ee dalka Sacuudi Carabiya. Cabdixakiin oo dareenka xajku waa shucuur aan qofna qiyaasi karin, laakiin marka gudaha loo galo aqalka uu dhisay Nebiyullaahi Ibraahim, nabadgelya iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyo marka aad cagaha geliso masaajidka Nebi Maxamed ee ku yaala magaalada Nebiyullaahi Moxamed ee Madiina, nabadgelya iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waa dareen naxariis iyo nimco aad dareemayso. Ilaahay ha inagu simee. Intaasina dhegeystayaal waxaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkii wargeysyadu waxyaabaha ay qoreen. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo aniga oo ah Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinayay tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiin waxa aanu idin leenahay ciid mubaarak, taqabala mina wa minkum dhammaantiin.
Xubintii wargeysyada ah inoo soo jeedinayay, halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Markana waxaad nagula nasataan heestan dabacsan.